Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo maanta aan ku faaqidi doonno suuqyada kooxaha kala ah Manchester United, Liverpool, Chelsea, Manchester City, Arsenal ilaa iyo kooxda Barcelona. Mid mid ayaan u dul istaagi doonnaa, waxaana kula wadaagi doonaa koox weliba ajandaha u degsan iyo ciyaaryahanka ay doonayso in ay ku soo biiriso kooxdeeda isla suuqan haatan soconaya.
Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel.
Taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise. Ma tahay arday doonaya inuu wax ka barto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, Dogsan Enterprise waxay kugu bishaaraynaysaa in ay ku hayso fiisaha dalkugalka dalka Turkiga oo aad u jaban iyo weliba deeq waxbarasho oo aad ka heli doonto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga oo gaarsiisan ilaa iyo 80%. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeri ahna kala xiriir telefoonada iyo lambarada shaashada kaga muuqda. Dogsan Enterprise, umaciinaha ardayda taagta daran.
Aan ku bilaabanno barnaamijkenne Manchester United oo aan faaqidi doonno qorshayaasha u degsan suuqan oo ay u baahan tahayba in ay ka dhabayso. Waxaana hoggaanka u haya David Brooks oo ka tirsan kooxda Bournemouth. Kubad sameeyahani ayaa United diiradda u koray tan iyo markii ay ku fashilmeen in ay la soo saxiixdaanba Jadon Sancho, waana rajada ugu weyn oo ay ka leedahay xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Waxaana soo raacaya Jack Grealish oo ah hogaamiyaha kooxda Aston Villa. Xitaa United waxa ay rajaynaysaa in Sergio Romero uu qayb ka noqdo qorshaha Jack Grealish uu ku imaanayo Old Trafford, waana qorshe kale oo u degsan kooxda uu hogaamiyo macalim Ole Gunnar Solskjaer. Ciyaartooyda kale oo ay ka fiirfiirsanayso dunida Premier League waxaa soo raacaya Issa Diop oo ka tirsan West Ham United. Waxayba doonaysaa in laacibkan ay ku soo xirogeliso ilaa iyo 45 milyan. Douglas Costa ayaa qayb ka ah ciyaartooyda hoggaanka u haya rajada suuqa ee United. Laacibkani ka tirsan kooxda Juventus ayaana macalimu Pirlo wuxuu u caddeeyeyba in uusan qayb ka ahayn qorshihiisa xagaygan. Ben White oo ka tirsan Brighton ayay sidoo kale United waxay ku baadigoobaysaa ilaa iyo 50 milyan, waana laacib ka ciyaara xagga difaaca. Saul Niguez ayay ka eeganaysaa suuqyada Yurub kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford, iyadoo xitaa u ballanqaaday laacibka garabka ugu ciyaara Atletico Madrid in toddobaadkii uu qaadan doono ilaa iyo 150,000. Paulo Dybala oo Juventus ah ayaa sidoo kale soo raacaya qorshayaasha baaxadda weyn ee United ay u baahan tahayba in ay ka dhabayso rajadeeda suuqa, inkastoo Paulo Dybala aysan ku heli doonin si sahlan, waana in gacantooda uu ka dhacaa Paul Pogba ama ay bixisaa 100 milyan. Waa sharuudda adag oo ay hor dhigtayba kooxda Juventus. Vinicius Junior oo ka tirsan Real Madrid ayay sidoo kale dusha ka eegaysaa United tan iyo markii ay ku fashilantay Jadon Sancho, halka Barcelonana laga yaababa in ay ka soo dafto Ansu Fati. Kasper Schmeichel ayaa sidoo kale soo raacaya dooqa United ee suuqa xagaygan, kaasi oo laga yaababa inay ka soo qaadato Leicester City, oo maxaa yeelay goolhaye David de Gea oo ay isku hadlaynayeen ayaaba goolkiisa noqday sidaa doonto u toogo. Liverpool iyadana suuqeeda xagaygan iyo ajandayaasha u degsan ma ahan mid shidaya dabyar, oo maxaa yeelay Adama Traore oo ka tirsan kooxda Wolves ayay dhan kasteetaba u baahan yihiin in gacanta ay ku soo dhigaan, waxaana ay doonayaan in qayb uu ka noqdo Dib isku habayntooda xagayga soo aadan. Waxaanan shaki ku jirin laacibka hadalhaynta iyo guuxa ugu badanba ka dhaliyay xafiisyada Anfield inuu yahay Thiago Alcantara oo kooxda Bayern Munich ku hogaamiyey koobkeedii lixaad ee Champions League, ka gadaal markii natiijo gool iyo waxba ah ay ku soo dhaafeen kooxda Paris Saint-Germain. Laacibkan ayaana laga yaabaa Liverpool maalmaha, saacadaha iyo toddobaadyada soo aadanba in heshiiskiisa ay ku soo gabagabayso ilaa iyo 30 milyan, waana midka maalin iyo habeenba qabsaday miiska wadaxaajoodyada ee Liverpool. Ismaaciil Sarr oo ka tirsan Watford ayaa sidoo kale qayb ka ah qorshaha macalim Jurgen Klopp ee suuqa xagaygan, halka sidoo kale uu soo raacayo Diego Carlos. Difaacani u ciyaara kooxda Sevilla ayaa sidoo kale waxaa aad u xiiseynaya kooxda Manchester City, laakiin Liverpool ayaa ah kooxda u muujinaysaba tartanka adag, halka laacibka horay aan kugu soo sheegay ee David Brooks Liverpool iyadana sidoo kale si shoog ah ay qayb ugu soo noqotay tartankiisa, oo waxa ay ku doonaysaa laacibkani hal abuurka u ah kooxda Bournemouth ilaa iyo 35 milyan, oo ololaha Liverpool ee suuqan ma ahan mid sahlan. Kooxda Chelsea waxaanan shaki ku jirin in ay tahay kooxda sida weyn u haysata suuqa xagaygan, inkastoo warar soo baxay shalay ay sheegayeen in ay dhammaystirtay heshiiska Kai Havertz, haddana weli xafiisyada Stamford Bridge waxaa yaala magacyada dhowr ciyaartoy, waxaana hoggaanka u hayaba goolhayaha labaad ee Manchester United Sergio Romero. Chelsea sidoo kale waxay xal u raadinaysaa mashaqada difaaceeda, waxaana macquul ah midka bidix in ay ku buuxiso Ben Chilwell. Haddii riyadaasi ay rumoowi waysana, waxay u dhaqaaqi doontaa Nicolas Tagliafico ama waxay aadi doontaa laacibka amaahda ugu maqan Real Madrid ee lagu magacaababa Sergio Reguilon. John Stones ayaa sidoo kale qayb ka ah ciyaartooyda haysta xafiisyada kooxda Chelsea, isla markaana ay u baahan yihiin inay ku guulaystaan saxiixiisa isla suuqa xagaigan, halka wararka intaasi ay ku darayaan in ay soo gabagabeeyeen ololaha baaxadda weyn oo ay ku doonayeen difaacii kooxda Paris Saint-Germain ee Thiago Silva, oona ah hal abuur wax badan ka bedeli kara Chelsea. Declan Rice ayay sidoo kale macquul tahay in West Ham ay kaga soo qaadato ilaa iyo 50 milyan. Houssem oo ka tirsan kooxda Lyon ayay sidoo kale u dhaqaaqi kartaa, inkastoo keli aysan ku ahayn, oo waxaa sidoo kale doonaya kooxda Manchester City, Chelsea iyo Juventus 22 jirkan Faransiiska ah. Ben White ayay sidoo kale kula dagaalami doontaa kooxaha Manchester United iyo Liverpool, waana difaaca kooxda Brighton oo macalimu Lampard uu arkaba in uu yahay badalka Antonio Rudiger. Xagga Arsenal haddii aynu eegnana, waxay dunidan ka eeganaysaa laacibka khadka dhexe ugu ciyaara Atletico Madrid ee Thomas Partey, waana wax aan indhaha laga dadan karin, inkastoo Atletico Madrid ilaa iyo haatan kooxda ka dhisan waqooyiga London ay kasoo diiday ilaa iyo laba dalab. Pierre-Emerick Aubameyang isna wuxuu isha ku hayaaba in Arsenal ay la soo saxiixato weeraryaanka kooxda Barcelona ee Ousmane Dembele, kaasi oo noqday dhaawac u joog. Qorshaha ugu weyn ee Arsenal inay fuliso suuqa xagaygan looga baahan yahayna waxay noqon doontaa mushkiladda xagga suuqa ee haysata Philippe Coutinho. Arsenal, Tottenham iyo Leicester City dhammaantood waa u xulasho hal abuurkan ka soo jeeda Brazil kuna fashilmay kooxda Barcelona, laakiin ugu dambayntii Champions League la qaaday kooxda Bayern Munich. Sidaasi oo ay tahayna, Arsenal ayaa si weyn loogu saadaalinayaa inuu aadi karo laacibkan. Kooxda Manchester City iyadana saamayn badan bay ku leedahay xagga suuqyada Yurub, oo maxaa yeelay kooxda reer England waxay raadinaysaa.
Fursad ay ugu faa'iidaysan karto mashaqada waqti xadirka kan ka dhex caloolsan Lionel Messi iyo kooxda Barcelona, oo waxaa si weyn laacibka loogu saadaalinayaa inuu ka tago Camp Nou tan iyo markii daqara xanuun badan ay ka soo qaabishay kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, naadiga Bayern Munich. Ila warareedyo ku dhow shabakada caalamiga ah ee ESPN ayaana sheegay in Manchester City ay ka shaqaynaysaba in bangigeeda ay u jabiso kabtanka Barcelona ee Lionel Andres Leo Messi. Sidaasi darteed, saraakiisha kooxda reer England ee Manchester City ayaa waxay ka hadleen qiimaha haddii ay dhacdo in Barcelona ay ogolaato in laacibkani ay iibiso. Go'aanka rasmiga ah ee kooxda Barcelona ee Lionel Messi ayaana ah haddii uu baxayo inay ku iibiso ilaa iyo 70 milyan oo euro, laakiin maamulka Manchester City ayaa ka fiirsanaya inuu qaban karo xeerka dhaqaala wanaagga ee kooxaha Yurub, waana sirta keliya ee caqabada ku noqon karta kooxdani ka dhisan magaalada Manchester. Manchester City ololaheeda intaasi kuma eka, oo sidoo kale waxay doonaysaa in kooxda ay ku soo biiriso garabka duula ee kooxda Wolves, Adama Traore, halka sidoo kale dhaayaha ay ku hayaan in ay kula dagaalamaan kooxda Barcelona laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda Inter Milano ee Lautaro Martinez. Kalidou Koulibaly ayaa sidoo kale macquula in kooxda loo soo weeciyo, inkastoo City ay doonayso in ay ku dhammaystirto heshiiskan ilaa iyo 60 milyan, laakiin Napoli waa ay ka soo diiday. Madaxweynaha kooxda Talyaaniga ayaana si cad u sheegay in Koulibaly kooxda uu kaga tegi doono ilaa iyo 80 milyan, oo waxaa u dhaxeeya ilaa iyo haatan farqi 20 milyan, waana macquul Koulibaly inuu u soo weecdo xagga iyo Etihad. Harry Winks oo ka tirsan kooxda Tottenham ayay sidoo kale u dhaqaaqi karaan, halka Thiago Alcantara oo loo saadaalinayo inuu aadi karo Liverpool haddii uu ka soo tagaba kooxda Bayern Munich, iyadana ay macquul tahay in ay kula dagaalanto. David Alaba ayuu sidoo kale indhaha ku hayaa macalin Pep Guardiola, inkastoo Chelsea iyadana ay xiisaynayso. Dani Ceballos ayay sidoo kale kula dagaalami doonaan kooxda Arsenal, maadaama hal xilli ciyaareed oo amaah ah uu ku qaatay Emirates Stadium. Ronald Koeman ayaa lagu soo waramayaa in xorriyad buuxda loo siiyey in ciyaaryaankii uu doono uu kooxda ku soo kordhi karo, midkii uu doonana uu fasaxi karo. Macalimka reer Holland ayaa xilka kooxda loo magacaabay ka gadaal markii kooxda laga eriyay Quique Setien. Dhammaan 8 ciyaartoy ayaana la rumaysan yahay in kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ay iska iibin doonto, inkastoo aan la hubin mustaqbalka Lionel Andres Leo Messi. Sida ay sheegtayba jariirada Isbaanishka ee Marco, Koeman ayaa yeelan doona go'aanka kama dambaysta ah cidda joogaysa Camp Nou iyo weliba cidda uu soo iibsan doono. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in macalin Ronald Koeman uu si cad ugu sheegay Ivan Rakitic, Arturo Vidal iyo Luis Suarez in aysan qayb ka ahayn qorshihiisa xagaaga soo aadan. Taasi beddelkeeda macalimkani reer Holland ayaa u dhaqaaqi doona laacibka difaaca ugu ciyaara Manchester City ee Eric Garcia, si lamida weeraryaanka Inter Milano ee Lautaro. Kooxda sidoo kale waxaa lagu soo biirin karaa hal abuurka khadka dhexe ee kooxda Ajax Amsterdam, Van de Beek. Barcelona ayaa ku dhammaysatay xilli ciyaareedkii 2019-2020 iyadoo aanan ku guulaysan wax koob ah, waana markoodii ugu horeysay oo ay ku dhacdo sidan tan iyo 2008-dii. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo. Haddii aad u baahan tahay wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo qoraal ahna, waxaad ka daalaacan kartaa kooxda.com.